Waxaana wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad kala socotaan Guuxa Wararka Tube. Waxaan diiradda ku saaraynaa fadeexad la tilmaamay inay kusoo baxday fanaanka Sharma Boy oo la xiriirta hees dhowaan uu soo qaaday hordhaceeda, oo dadka intooda badan ay ku sifeeyeen inay tahay mid lagu dhiirigelinayo khamriga oo khamri lagu xayeysiinayo, qofkana khamriga wax wanaagsan looga dhigayo. Dadka qaar waxay yidhaahdeen heesta khamri maahan, waxay la mid tahay heesaha caadiga ah ee uu soo qaadi jiray fanaanka. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta sirta ah ee ku hoos duugan muuqaalkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo qaar ka mid a dadka ugu saameynta badan baraha bulshada sida TikToka oo arrintaas isku haya. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar. Inta aadan wada dhammaysan inaad sii share garayso waan kaa rajeynayaa. Qaybta commentigana markaad dhamaysato fikirkaaga saliimka inoogu reeb. Subscribe dheh muuqaalka si aad u hesho mar walba muuqaaladeena saxda ah ee hadba aan uga hadlayno xaaladaha markaasi taagan xagga baraha bulshada. Sharma Boy maalmo ka hor ayuu soo qaaday heestan uu leeyahay "Waan ka dhacaa". Dabcan heesta "Waa ka dhacaa" dad badan ayaa igu yidhi maxaad uga soo hadli weysay Guuxa Wararka, laakiin waan ka gaabsaday sababtoo ah heestaas micnaheeda aniga xataa maanan fahmin. Waxaan aniga fahmin adiga kuuma sharaxi karo. Ereyada heesaha markaan reaction ka bixinayo waan soo qaataa. Heestan ereyadeeda markii aan qiimeyn ku sameeyey aniga si aysan wax iiga soo laaban aniga ayaa iska daayay. Dabcan buuqaa ka dhashay heestaas. Maalmihii ugu dambeeyey TikTok iyo Facebookaba aad baa loogu dhegnaa, dad badanaa ku dhegay oo saameyn ku leh baraha bulshada. Waxay yidhaahdeen, "Sharma Boy, ma haddaad bilowday inaad noo xayeysiiso qamriga? Sharma Boy, ma haddaad bilowday inaad qamriga wax wanaagsan inooga dhigto? Heesahaagii ayaan dhib ku qabnay, waxaan dhibaato ku qabnay waxyaabaha kale aad samaynayso. In maanta qamriga oo diinta Islaamka si weyn ay u xarimtay inaad inoo xayeysiiso maaha wax la qaadanayo," dadka qaar ayaa yidhaahday. Laakiin dadkaas iskuma wada jiraane, waxaa ka mid ah dadka arrintan hal jeer aan ahayn, laba jeer aan ahayn, ka badan ka hadlay, Xuseen oo ka mid ah dabcan tababarayaasha xagga TikTok caanka ka ah ee jirdhisidda aadka iyo aadka dadka ugu wacyigeliya, oo nin akhyaar ah oo yar Soomaaliyeed ah oo aad bulshada wacyigeeda ula socda. Bal aynu dhegaysano ama daawano muuqaal uu ga hadlay jawaab uu siiyey Sharma Boy. Sharma Boy jawaabtiisa waan eegi doonaa. Xuseen wuxuu ka hadlayaa jawaab uga timid Sharma Boy oo uu horey ugu wacyigeliyey inuu Ilaahay u laabto, in hees caadi ah marka la qaadayo iyo qamriga isticmaalkiisa ay kala dembi yihiin, qof sigaar cabay iyo qof kale oo dad dilay inay kala dembi yihiin, oo dembiyo danuubta ay tahay kala heer. Marka Xuseen bal aynu daawano marka hore.
Sharma Boy walaalkii, maanta waa iisoo jawaabtay, videoyaalkaaga waa isoo gaareen, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga jawaabtaada saan dhamma umalaynaynin. Aniga gangsteryaalka waaweynanba kuu malaynayan, 50 Cent iyo oo kale iyo dadkaas, laakiin jawaabtaadaba saan hadday ahayd galaaska koowaadan isku caay jirnay, khaniisyo wacliyow. Horta waxaan kuu sheegaa, waxaa tiri Sheekh Kenyaawi hadduu isoo waani lahay waanada waa ka qaada lahay. Sheekh Kenyaawi waana waa nii daali, bur hala marsanin, hala niikinin, challenge hala sameynin, bax beeshkiisa aad koo waaya taas. Tan labaadna waxaa igu soo caysay, waxaa tiri dumarkaa jirkooda beddeshaa, dhexdan ka yareesaa, jirkooda dhanaa beddeshaa. Aniga waxaas dhan WhatsApp aan ku sameeyaa, dad oo wadaadaana igu jiraan xitaa oo gabdha oo maasha Allah wejigooda xitaa la arkeenin. Iyo waxaa tiri Diana marsataa iyo Diana gadaa idhaadi ma ogi. Aniga Diana wallahi willigeyga isheeda ma saarin. Dianana waxa waaye waa makhlile bes. Aniga midabkeygana fiiri, qof Diana marsada makula okahay. Aniga marka adi haddaa rabtid Diana marso, asxaabtaada dhan kuwaan heesaan dhan waa marsadeen, way iscadeeyeen. Adigana ma ogi 2 sano kale maa ku dhiman, adoo waxaa lagu arkaa timaha jilaac ku ee midabkaaga dhan adoo oo Michael Jackson u eg alugu arka. Ani taas shaqa ma ku leeyahay, bes waxaa leen ku dhahay aniga heestan oo khamrada lagu xayeysiinayo naga saaraan ku dhahay. Saaxiibo, waa diidi mahano, maca salaama, adigaa xur eh. Horta diintaana kuu sheegaa, qof walba cunug yariis xitaa waxa waaye hadduu ku waaniyo diinta inaa waanada ka qaadatid waaye. Adiga diinta Nabi Maxamed ma sheegatidoo Nabi Maxamedaa dhahay calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu dhahay: "Addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati almuslimiina wacaamatahum." Yacni cunug yar xataa hadduu ku waaniyo, jazaaka Allah khayr inaad dhahayd waay. Saan inaa igu soo jawaabtid makaa filanaynin. Waxaa i tiri dhibaan kusoo koray, rafaadaan kusoo koray, nolosheeda maa wax ka og tahay? Bilaal dhibkuu kusoo koray maa kusoo kortay? Dhagaxa caloosha loo saari jiray, axadun axad oo dhahay, Ilaahay oo raaxa ka jirsanayay asigoo maxaa la dhahay, dhagaxaas caloosha kuu fuulo, maxaa xanuun ma dareemayno yaa Bilaal? Wuxuu dhahay wax xanuunka iyo jaceelka Ilaahay aan isku khasiyo dhahay, jaceelka Ilaahay yaa raay. Taas ogaaw. Xitaa marka oo islaamka oo soo mashhuur soo naqdina, waxa waaye mu'adin alislaam oo naqday. Adiga wax ma idheh rabtaa? Dhibaan kusoo kori, rafaadaan kusoo kore, hadda aan kaa raaxeysto, saasa idhehaysa, aan kaa raaxeysto. Raaxada waxa maleysaa mahano jidkan. Marka insha Allah walaalkeygiyo hadda beri naqdiyaa, sana kadib naqdiyaa, 10 sano kadib naqdiyaa, haddaa isoo dhehweysi Xuseen Aljey walaalkeyga een waa waani jiri, waa i jeclahay, haddaa isoo dhehweysi dhegtaan ibaji. Meeqa fanaaniina tooba keeneen, laakiin waxa waaye een Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Saddex jeeraan kugu naqaa, Ilaahay ha kusoo hadeeyo. I love you. Muslimiinta dhan waa jeclahay, maadaama laa ilaaha illa Allah oo sheeganoo sidbe waa ku jeclahay. Dembigaana Ilaaha kaa soo hadeeyo. Videogaasna waxa waaye adi iyo karabbigaa waaye, aniga bes waaye. Jawaabteeda intay kugu dhammaatay.
Dabcan Xuseen wuxuu leeyahay Sharma 50 Cent ayaan jawaabaha uu ka bixiyo marka la dhaliilo jawaab lamid ayaan kaa sugayey, laakiin jawaabtaada taas maysan noqon. Bal aynu daawano Sharma Boy. Waa kan marka isagoo ka hadlaya heestaas wuxuu kala jeeday. Wuxuu leeyahay ani Sheekh Umal iyo Sheekh Kenyaawi iyo wadaado kale haddii ay la soo hadli lahaayeen wacyigelintooda waa qaadan lahaa, laakiin dadka qaar wacyigelintooda ma qaadanayo ayuu leeyahay. Bal aynu daawanayo isaguna.
Aad baa u salaamayaa Soomaali weyn meel walba oo joogto. Waan jeclahay. Maadada labaad, diinta Islaamka waan jeclahay, waan ku faanaa, wax ka qaalisana ma lahan. Qofkii diin kala qaatana waa qof dee nolosha ka dhacaa aaminsanahay aniga. Maadadaas markaa meesha oga tago, maadada labaad, maanta waa ku farxi lahaa hadduu iga soo hadlo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hadduu igu soo hadlo Sheekh Kenyaawe, hadday iga soo hadlaan sheekhyo badan oo la yaqaano Soomaali oo sharaf ku leh, waa ku farxi lahaa. Balse inuu aniga iga soo hadlaa qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo, qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna, anaa ku qurxinayo, anaa never inuu iga hadlaa. Baraada qofka bini aadanka Ilaaha abuuray siduu asiga rabo uuna u abuuray, ma fahante? Wuxuuna rabaa sida uu asiga rabo inuu u noolaado, uu ku caabudo. Laakiin adiga waxaa tahay qofka dadka jirka bedela, maxaa igala hadle? Diyaanaaba gadaabe, sababta igula hadlaysa maxay tahay? Nin Diyaano gado never inuu qof waaniya. Adiga iska daa naftaada, waani isku noqo baraada. Waxaa gadaysid fiiri waxay yihiin marka horeeto. Brother, adiga ku xisaabtan noloshaada inuu jiro qof kaa khatarsan, qof kaa wanaagsan, qof kaa khibrad fiican, laakiin uu waqtigu ciilay. Haddii adiga aa ka wadato ama hooyada ay ka wadato ama aabbaha uu ka wato ama idinkoo dhan aa cadiintihiin, ogaaw idinkoo dhan nin idinka fiican ama dad idinka khibrad badan oo waqtigu ciilay baa jiro. Dhalinyaro badan oo adiga kaa wanaagsan, kaa aqoon badan, kaa khibrad fiican, kaa xaniyo badan, kaa raganimo badan, kaa naxariis badan, kaana awood badan oo Ilaahay siiye oo baawarkaa aa jiro, brother, laakiin waqtiga uu ciilay. Haddii oo adoo doqon ah oo nacas ah oo macaac ah oo waqtiga ku macnaha oo waqtiga ku saaciday, ha u maleyna inaa adduunka oo dhan aa ka wadato. Ogow in uu jiro qof adiga kaa daran, qof kaa libaxsan, qof kaa xaniyo badan, qof kaa karti badan, qof kaa caqli badan, qof kaa nasabsan weliba in uu jiro. Ku xisaabtan. Dhalinyarada hadda magaalada ku nool Soomaaliyeed kaa loo dad kale wax igama gala. Haye brother, waxaan soo maray maa og tahay? Meeshaa ka imaada maa og tahay? Nolosheeda ma ka warqabtaa adiga? Sharma Boy wuxuu ahaa ma og tahay? Sharma ka hor Sharmaakiin waa ma og tahay? Nolol noocee rabta inaan soo marno ma og tahay? Marka hadiidin inaan aniga raaxaystaa, waqtigeyga inaan qaataa. Maanta waqtigeyga imaaday, maanta waaye xilligeyga, ma fahantay? Ilaahay in laga boqo aniga waa ogahay, Ilaahay in laga cabsado waa la socdaa, ma fahantay? Anigu dadka qamri cabana ma dhihin, xumaanna gudbiye ma dhihin. Ilaa hadda waxaa igu taqaaneen lee wadaa heesa igu baratay, ilaa haddana waa heesaya. Ninka ka xumaan lahaa iyo ninka iska dayn lahaa isoo tala, laakiin waxaa idiin sheegayaa just in aan waqtigeyga ku jira aniga, waqtiga xumaa inaan ka soo baxay, just aan maraayo waqtiga fiicnaa. Haddii adiga aad ka xun tahay marka inaa aniga nolosheeda ay isbedesho, adiga kuu taala, balse aniga waan ku faraxsanay inay nolosheeda isbedesho. Mideeda kaleeto, ma raba keliya inaan anigu Soomaali ku ekaado. Waxaan rabaa qof walba inuu barto, qof walba ayu luuqad, qof walba ku hees inuu
Dabcan marka aad bulsho kaalin ku leedahay ama saameyn ku leedahay, way jiri karaan dhaliilaha.
Way jiri karaan wax kasta oo markaasi saameyn gaar ah adiga kugu yeelan kara. Heestaas sababta aan aniga reaction uga soo bixin waayey oo dad badan oo youtubers ay Facebook ay reaction uga bixin waxay ahayd anigaa fahmi waayey ereyada. Ereyada qaar haddii aad iska qaadato, dhibaato inay kaaga timaado ayaa laga yaabaa. Haddana buuqan waa uu socdaa weli. Dad kale ayaa ka hadlay oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Qaarkood Sharmay garab istaageen, qaar way dhaleeceeyeen, dadba sida ay u arkaan ayay u qaateen. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan intaas kusoo koobo. Wixii xogaya dheeraad ay kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka inaad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin.